Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey kabaldaariga. Waar ciyaarihii Afrika, ninkii Maxamed Saalax ahaa iyo ninkii Mahrez ahaa oo ay maradu ka dhacday iyo Masar oo laga yaabay. Waar Maxamed Saalax wuxuu war waxaanu maxay tahay macalinkaygow yaa war waxaanu howl Afrika miya hawsha wiran hawshan Yurub kuma soo arkine. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey kaliibsigu ciyaartoyga Chelsea of duwanaysa Adama Traore iyo Arsenal iyo ciyaartoyga Dusan Vlahovic, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo iska jawaan kala iibsiyeed ah oo aan anigu kabta iyo karinta kaga dhigi karin aan qodobada ku sheego, laakiin guduhu baad mataqaan wax badan kaga arki doontaay. Saaxiib yaar, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, ciyaarihii Africa Cup of Nation baa maalin kumarsii horeysa la ciyaarayo, iyadoo ciyaaruhu qaaran isku soo yara sugayayo. Masar ayaa laga badiyey faraacintu, oo waxaa ka badiyey xulkii kubadda cagta ee Nigeria ayaa garaacayo. Runtii faraacintu waa laga badiyey, waxaana halka gool ee nimankanu faraacinta looga badiyey dhaliyey laacibka kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho, waryahan dabaalka ka dhali runtiio. Halka gool baa looga badiyey. Ma ogtahay Nigeria rag baa u ciyaara? Waxaad arkaysay Wilfred Ndidi ba dhexda ciyaaray, Iheanacho ayaa isna sidoo kale lagu arkayay. Ma xuma raggoodu, Chukwueze Villarreal baa ku jiray. Adig waa laga badiyey raggii Masaarida ay Maxamed Saalax iyo Maxamuud Trezeguet iyo ay hogaaminayeen. Ninkii Maxamed Elneny xataa waa ku jirayo, ninka lagu magacaabo Axmed Hegazy baa liiska xataa ku jira raggii ciyaarayo. Marka waa ka Shanaawi baa weli goolka ku jiray, laakiin halka gool baa looga badiyey. Marka guuldaro ayaa markii ugu horeysa la kulmeen seasonka furitaanka ciyaaraha Africa, kulankooda ugu horeeyay faraacinta marada ka dhacday waa laga badiyey. Waxaana dad badan ka yaabiyey habkii ay ku ciyaareen ama formationkii shax uu bixiyey caawiyihii hore ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Carlos Queiroz. Ya waa laga yaabay, ya wuxuu meesha ka sameeyey runtii waxa uu ciyaaray oo ay mataqaanaa warbaahinada ciyaaruhu tabinayay sida Sky Sports iyo beIN Sports waxay soo bandhigeen habka taatikeed uu ninka ku ciyaarayay Queiroz oo nin reer Portugal ah. Waxaana la arkayay Basre ku ciyaartay shax hore aan loo arkin, 5-5-0 kulahaa, yacni shanna difaaca ay ciyaare, shan dhexda dhex macal weerar isku yihiin, halna goolka ugu jiraa kulahaa. Waa waxaan hore loo arkin baa meesha ka dhacayo. Ya waar waxa Maxamed wuxuu yiri, war waxaan iwaalaysa yiri hawsha hawl Afrikaan miyaa yiri? Micnaha Queiroz oo nin Portugal waa yiri, aruurtana waa soo joogi jirtay, Red Devil waad galgal baad ku lahayd oo caawi baad ka soo hayd, maxaa kugu dhacaya? Bal fiiri meeshan, shan ko inta shanna xagga afka hore Xasan Axmed Cabdullah macnaa Afrika joogtaa adiga yaa shuqul Masarna waa walaalaha waa yani meesha magacyadiin yaad ka arkaysaa. Ya adiga magacay shuqul ma ahan Georgi ma ahan meeshan magacyo Afrikaan, magacyo cajabeed weeyaan, wiish wiil Masaarida weeyaan, waana wiilal isla ma ogtahay. Xasan iyo Axmed Cabdullah iyo ka horay mujdaa, Saalax iyo Jeli iyo waa kan Hagaasi iyo Cabdifataax iyo Maxamed iyo baraha bulshada baa markii dambe la isku qabsaday, war maxaa meesha ka dhacaya? Jamaahiirtiibaa isku qabatay baraha bulshada. Waar Egypt waxay ciyaaraysaa 5-5 formation. Mid kale soo bood wuxuu yidhi waa mid xiise leh waxay Egypt samaynayso. Mid kalena wuxuu leeyahay war halkee ka keeneen shaxdan cilan, halkee ka keeneen nimankan Masaarida? Egypt iminka waa Carlos Queiroz baa tababar u ah oo runtii nin reer Portugal, waxaanu mar ka soo ahaa caawiye labaad Manchester United. Iyagu waxay qaybkiin wadamada sanadka ku guuleysan kara ciyaaraha, waxaana ka badiyey wadanka isna khatarta badan ee Nigeria oo isna kamid a kuwa loo saadalinaya in ciyaaraha kan ay ku guuleysan karayaan. Marka Saalax furitaankii guuldarayaab ayuu ku furtayo, 5-5-0na way ku ciyaareen baa laleeyahay runtii. Xilli Masar in gruupka lagu garaaco ay ahayd markii ugu horeysay muddo 18 sano, oo Nigeria ayaa guuldaradii ugu horeysay kuwan Africa Nation gruupka tustay muddo 18 sano lagu leeyahay runtii. Marka Maxamed Saalax iyo walaa Mahrez maalinku cid baxsata waa la waayay, xitaa xulkii Algeria Championska Africa ee koobka difaacanaya iyagu qudhooda waa kufeeno. Sierra Leone xataa waa dhaafi waayeen, oo Sierra Leone maxay ahayd? Waa Sierra Leone oo markii ugu horeysay tartankan ciyaaraysa ama ciyaaraysa tan iyo 1996dii markii ugu horeysay tartanka kasoo qayb galeen. Saas oo tahayna Sierra Leone guul yaab waxay bareejo fantastic ay ka heleen nimanka kan ee maxaa la Algeria oo wada laacibiina oo weli aad arkayso raggii waaweynaaye, Baghdad bin Najaax oo kale iyo Ismaaciil bin Naasir iyo Sofwan Feghouli oo kale iyo Bilali iyo Yacine Brahimi iyo raggii la yaqaanaa meesha ku jiray. Saasoy tahay nimankan oo markii ugu horeysay tan iyo 96-dii ugu dambeysay ciyaaraha kan ayay dhaafi kari wey. Mujida farxaddu uu faraxsan yahay goolhayaha Sierra Leone Mohamed Kamara, toddoba badbaadin ayuu ciyaarta ka sameeyey oo uu ka diiday gool inay dhaliyaan nimanka Championska Africa ee koobka difaacanaya. Marka bareejahan wax weyn bay ugu dhigneyd goolhayaha kan iyo weliba reer Sierra Leone, aad iyo aad bay mataqaana ugu dabaaldegeen bareejaha ka xilli tababaraha la arkayay Algeria oo runtii aad ugu niyad jabsan. Xataa ciyaartan ayaa u ciyaaray mataqaana Sierra Leone, kii Stephen Caulker baa u ciyaarayo oo runtii marna xataa matalay xulka Ingiriiska, xataa gool u dhaliyay, ayaa markan muxuu matalayay xulka Sierra Leone. Runtii oo wuxuu ahaa raggii maalinta aad ku dagaalamayo matalay ma Sierra Leone oo Algeria ku dhagay bay ahaayeen. Runtii Algeria runtii waxay ahaayeen kuwa sanadkii lasoo dhaafay ciyaara ugu dambeeyay, yani ciyaaraha la qabtay 2009 ku guuleystay bay ahaayeen, iyadoo xataa wadankii oo ka taagan xaalad siyaasad xoog badan ka taagan waxay ku dejiyeen xaaladda oo lagu xasiliyey Kamal Daarigo markii ay kusoo guuleysteen Africa Cup of Nation. Iminku xataa Algeria waxa weeyaan saddex kulanka maanta marka lagu daro waxay hadda marayaan 24 ciyaar unbeaten bay marayaano, waxayna doonayaan tartanka inay sanad kale ku guuleystaan, laakiin barbar ay ku furteen. Masarna marada laga ridayo, labadooda mid gool dhalima jirin. Laakiin jamaahiirta reer Cameroon ayaa maalin kuwa ardayda iskuuleyda ayaa maalinku ninkii Mahrez ahaa markay arkeen Mahrisow ku dhacay, runtii aad iyo aad bay mataqaanaa Mahrez ay ar Mahrez horta waa ciyaara ka warhe nimanka ayaga gool dhalayn mooyaane. Mahrez moogta waa maajige, hadduu gees kaaga yimaado wax balaayo weeyaan. Iskuuley ardaydii iskuuley iskuulka dhiganaysay ee Cameroon Mahriso waa ku dhacay. Mahrez markuu baabuur ka soo degayay waa ka igu mahrisaynaya, askarta si u kala celisay weysay meesha yaa meesha. Marka Mahrez waa ku shuquleeyey yaa idinkaa Messi Ronaldo sheegayaba, Africa waxay ragga ku faanto ayuu Mahrez ka mid yahay. Waa ninka sanadka horkaa ku qaaday. Runtii nin caadi ma aha ninkaas korka yar leh Cusmaan Qabaarka ah, nin caadi ma ahno. Waana ninka nin aroose maalin ba uu guursaday yaa gabadhii shuqul gaaleed ku yidhi: "Waryaha, anagu haddaan islaam nahay xiriirka amahda ma ciyaarno ciday yaa shuqul gaalay yaa." Yacni gabadha wuu guursadayo oo runtii wuu mehersadayo, waxuu yidhi: "Anagu waxa weeyaan xiriir friendly ma garanayno, jibaal haddaan gelayno waxa weeyaan waan ismehersanaynaa, waan isguursanaynaa," oo gabadhii guurkeeda shareecada islaamka waafajiyey. Marka dhigu dhinac qatar badan weeyaane Mahrez. Marka waa kahayo xilli ay ugu beegan tahay 2014-tii markii Mahrez uu kusoo biiray kooxda Leicester City, lacago 900,000 ugu soo wareegay kooxda ka oo aan xataa 1 milyan dhamayn. 2 sano kadibna uu ka caawiyey ninka kan inay ku guuleystaanba Premier League. Ninkan korka yarka Qatar waa Qatar. Ninka kan 14 2004 todobaadkii kun oo kale bay ahayd, 14 todobaadkan oo kale bay ahayd markuu ninkan xagga marayo. Marka waa ka ninkii wararka haddaan ku dara dar Afrika igu dhacay, war waa cajabta camada lagu tuurayay. Waxaad arkaysaa oo soo degay Ingiriisku, waxaa soo caga dhigtay saacadii lasoo dhaafay ninkii muxuu ahaa Philippe Coutinho, wuxuu kasoo degay Birmingham. Saacadaha soo aadan baa lasoo bandhigaya uu cayaartoy Aston Villa uu noqonaya. Ninka way la wareegeen, marka wuu kasoo degay Ingiriisko. Hadda ninka kan Steven Gerrard kooxdiisa ayuu si toos ugu mid noqonaya. Marka ninkan waxa weeyaan waxaa la yidhi ninko meel hadduu galab galab ka yahay meel ayuu waaweynka ka noqonayayo. Hadda Coutinho beri laacib uu ahaa, hadda baryaan galab galab uu iska noqdayo, hadda waa kanu sidii waaweynkii oo kale buu hadda Ingiriiska loogu soo dhaweynayayo. Marka waa ka xilli Steven Gerrard uu doonayo ciyaarta Man United ninkan inuu ciyaarsiiyo. Stephenka wuxuu rabaa inuu ninka ka horgeeyo kuwa kan. Stephen buu tagay Old Trafford, waa lagu soo oriyey, waa laga soo badiyay kooxdiisa, laakiin Premier League ayuu ku gaadgaadaya, inkastoo xataa kooxdiisa Aston Villa ay ka possession fiicneed Red Devils oo ay laba gool xataa laga diiday. Still hadduu Coutinho helo ciyaarta tan ka fiican bay noqon doontaaba tii toddobaadkan la ciyaartay Manchester wareerisay, ka fiican bay noqon doontaa Villa. Isagoo ka hadlayay Gerrard wuxuu yidhi: "Philip talaadadu nagu soo biiraya, xaalkiisa Arbacadu ayaan fiirinaynaayo." Marka maanta uu xaalkiisa qiimeynaya haddii uu ciyaari doono ciyaarta Sabtida soo socotay, haddii kaloo marka tababaru ninkan uu ciyaarsiiyuu doonaya. Xilli ninka kan Coutinho hore aad u malaynaysiin, Coutinhihii Premier League ka baxay kan kusoo laabanay laba nin bay kala tahay ayuu kala yahayo. Coutinhihii Premier League joogay cunugan korka yar labuu ahaayo Cusmaan Qabaarka ah, yacni mid aan xoog badan lahayn, laakiin hadda ninku waa nin murqaystayo. Waqtigii Barcelona iyo Munchen ku maqnaa ninka kan waa nin isagoo nin xirfadiyaabi ahaa. Premier League hadda physical buu hayaayo. Berigu Liverpool joogay wuxuu iska ahaa mid iska kor yar buu ahaa, laakiin hadda bal fiiri, ninku birqaad buu soo noqdayo, nin waxaa dad badan saarsan kara ayaa soo laabtay, asagoo dhaawaca wereerinaya. Laakiin xilli ay xitaa Digne doonayaan inay qaataano wala Gerrard Aston Villa inuu dhisi doonayayo. Haddii ay Digne qaataan January kooxdan xoog badan bay noqon doontaayo. Coutinho, Ings, Buendia, Ramsey, Luiz, McGinn, Mings, Konsa ilaa iyo Martinez oo gool ku jira. Argentina waa nin khatar badane. Marka Aston Villa oo maar loo helin ar ilma Ingiriiska ilma jiraan ka waryaaqa Ingiriiska ilmahooda ilma ka weyn aba si la isaga celiyo aanu jirinba. Midda kale, Haaland iyo Dortmund waxaa la sheegayaa in wadaladii ugu horeeyay ee weyn ay qaadanayaan isbuuca soo socda. Ninka mustaqbalkiisa ayaa la go'aaminayaa oo Borussia waxay doonaysaa ninkan inay cishtaan, laakiin waxaa la arkayaa waxa dhaca Dortmund. Marka waxay ka codsadeen Haaland aabihiis iyo wakiilkiisa in ay la wada fariistaan ay kulan wada qaataan. Waxaa la go'aaminayaa mustaqbalka ciyaartooga. Haddii ay cidahan yiraahdaan kulanka, marka hadday yiraahdaan ninka kan wuu baxayaa, wuu baxayaaba. Laakiin waxay isku dayeen Dortmund ninkan xilli ciyaareedka soo aadan haddana inay haystaan ba isku dayaan, inkastoo todobaadkan si ogooda uu yiri way nagu adkaan kartaa ninkan xagga dambe inaan celino, aad bay nagu adag tahay. Balse waxay rajeynayaan Dortmund inay ka dhaadhiciyaan Haaland iyo wakiiladiisa iyo aabihiisa kulan weyn oo isbuuca dambe dhici doona ninka mustaqbalkiisa lagu go'aaminayo. Ninkan sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona aad isugu haya. Real waxay doonaysaa isaga Mbappe inay wada ciyaarsiiyaan, soo wada qaataan, halka Barcelona loo ballan qaadayba ama aad u rajeynaysa ninkan ay qaadan doonaan. Weliba Laporta Brian wuxuu shaqaalaha ula dhow ee Barca uu ku sheegay ama shaqaalaha Barca u sheegay ama ragga madaxda uu ku wargeliyay in ninkaas uu kooxdan imaanayo Barca. Chelsea waxaa la sheegay in Adama Traore inay afduubata ay doonayso ninkan. Tottenham ayaa saacadii lasoo dhaafay aad iyo aad ugu dhaweyd, laakiin hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin Chelsea baa afduuban karta ninka kanoo Wolves u ciyaara. Marka Thomas ayaa la sheegaya ninkan uu xiiseynayo bishanba, inkastoo ninkan yaaqay murqaweynahan uu qatar yahay, laakiin waxa weeyaan wax matara weeyaan. Horta waa ninka ugu gambiska badan iminka bambaroniga weeyaan. Ninka qaab loo hor istaaga ma lahan oo waa ku dardaraya, waa ku saarsanaya. Laakiin hefir statistics seasonka markaad aragto, 18 ciyaar buu ciyaaray, 18 fursad buu abuuray, wax gool ma dhalin, wax gool maanu caawin, afar target xataa wuu sameeyey, waa target kasta wuu yar yahay. Baasaskiisa iyo foulka lagu galay waa 8, baaskiisa waa 288. Marka Adama kolley dadku waxay u adaamayaan waa lala yaaban yahay, laakiin waa ninku physical fiican yahayo. Marka Tottenham ayaa ninkan doonaysa in ay lacag ku qaataan, iyagoo hadda doonaya inay Steven Bergwijn kooxda ka saaraan si ay Adama u qaataan. Weliba wada Adama, Antonio Conte aad buu taageer u yahay bal ninkan inuu qaato. Antony wuu garanaya dadka shubka isku ku shaqaystaa, iyo Lukaku xataa shubnimadiisu Serie A 11 sano kadib inta lagu qaaday. Xataa Doherty ayaa wadaladan ku jiro, ciyaartoygii hore saaxiib ninkan ay ku ahaayeen Wolves oo iminka Spurs jooga ayaa ninka qalqaalinaya baa leeyahay runtii. Laakiin hadda warka gudba waxay leeyihiin Tuchel ayaa tartan kusoo biiray oo doonaya ninka inuu qaato, maadaama Reece James uu kooxda ka dhaawacan yahay. Wuxuu u arkayaa Traore inuu ka ciyaari karo booska James uu James ka imaanayo. Hadhow hadduu James yimaado, ninkan saddexda afka hore xataa wuu ciyaarayaa. Ninkan waxa weeyaan kiyaaw meel kasta gashan karta weeyaan. Yaa marka Adama mar waa ku dambeyd midigoobaya, mar waa ku weeriyahanoobaya, dadkana waa ku saarsaarsanaya. Marka ninkaasna waxaad war ku sheegayaan in Chelsea afduuban rabto Tuchel. Ninkan wuu rabaa, waxa weeyaan yaa heli kara nin hadda dambeed midig ka dhiganaysa intuu kaas ka imaanayo, hadhowna ku weeriyahanoobaya, wax la heli kara maan. Laakiin Tottenham xitaa waxay war ku sheegayaan xataa Jesse Lingard inay xaalkiisa qiimeynayaan, kaasoo isna inuu kooxda ka baxo doonayo. Antonio Conte iyo ninka Antonio Conte Tottenham saacadii lasoo dhaafay waxay isku tuurtuurayeen baa leeyahay arrinka Jesse Lingard. Ninkaas bay rabaan xataa inay galaan arrinkiisa. Wow, waxaa kaloo jira Chelsea ay inuu ay caawa isu diyaarinayso lugta labaad ee Carabao Cup finalkiisa. Lugtii hore laba bay ku badiyaan eber. Caawana waxay doonayaan saf xoog badan, inkastoo Ziyech kulankii hore wacdareeya. Caawana waxaa laga yaabaa in ninkan kusoo bilowdo shax koowaadka kan waa suurtagal: Lukaku, Havertz, Mount, Alonso, Kovacic, Kante, Pulisic, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Kepa. Marka Blue caawa siday ku ciyaari karayaan weeyaano. Marka taasna waa taa lugtii labaad baa la ciyaaraya. Chelsea sanadkan still shan koob ay u tartami kartaa. Blue haba la caayo baryahan, laakiin still Blue tartan walbay ku jirtaa. Carabao Cup-ka caawa final u gudbi karaan. Ya FA Cup waa ku jiraan weli oo todobaadka way guuleysteen. Ka soco, maxaa ridayay, Champions League way ku jiraan, way tartamayaan oo wareeg 16 way joogaan. Premier League labaad bay ka joogaan. Waaw, Club World Cup u socdaan maalmaha soo socday, ka koobka waxa adduunka ay ciyaaraya February. Chelsea waxa weeyaan ya cimaamadeeda lama haysan karo weliyahe. Ha waayahay. Midda kale umisan ciyaaraha waxaa ina kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa, wuxuu walaayada saartay Minamino. Wuxuu leeyahay: "Mino, waar labadii nin ma hayo cajabtaha Mane iyo Salah. Waxaan kaara," uu leeyahay, "inaad yani fit ii ahaato, ciyaartooy muhiim baad ii tahay," buu leeyahay runtii. Ya inta labadaas maqay ninkan uu ku jabhaday uu doonaya indhayeerka. Marka Jurgen Klopp ayaa Minamino u sheegay inuu ciyaartooy muhiim u yahay Liverpool iminka, waxaanu ciyaartooygu ka rajeynaya inuu fitsan u ahaado. Liverpool ayaa hadda waxay haystaa keliya Origi waa dhaawacan yahay, Firmino iyo Jota iyo Minamino. Marka Minamino wuxuu ka rajeynaya inuu fit sii ahaado, maxaa yeelay rag badan ma haysto. Marka wuxuu leeyahay: "Warniyow, inaan kugu baxsadaan raba," uu leeyahay, odayaasha intay iga imaanayaan. Marka ciyaartooygan buu mataqaanaa walaayada sii saartay. Midda kale, Milan Theo Hernandez bay abaalmarinayaan baa leeyahay, inkastoo kooxo badan Yurub ay danaynayaan ninka kan. Chelsea xataa maalinood ku jirtay.
Niyow, ninkan Theo Hernandez markuu Milan tagay aad buu khatar badnaadayo. Bandhigiisa Milan waxay doonaysaa inay ku abaalmariso. 24 sano jirkan ayaa ciyaaryahan muhiim ka noqday kooxda Stefan Pioli tani markuu Milan yimaaday. Hadda waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Milan waxay ka shaqeynaysaa Hernandez heshiis cusub inay ka siixaan, mushaaraadkiisa halka dhibic shanta milyan kor u qaadano ilaa 4 milyan ay gaarsiiyaan bay doonayaan. Waxaana kooxdu ka siixi karaan ninkan 2026 heshiis ah ilaa iyo 2027. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ina kamid ah Romana waxaa maanta oo Arbacaa tijaabada caafimaad u maraya ciyaartooyga lagu magacaabo Sergio Oliveira. Ninka kan ayaa Charles Bray ugu dambeeyay raadinaysay. Haddaba Olivero maanta oo Arbaca buu imaanaya baa leeyahay gudaha Roma, Italy. Heshiis 6 bilood buuna kuwan ugu wareegayayo. Mourinho kooxdan buu dhisayaa kadib markii toddobaadka kan kooxdiisa 7 daqiiqo saddex gool looga dhaliyo, odagu madaxa u xanuunay, ciyaartoygiisa xataa caayay. Midda kale, Dean Henderson ayaa Minot ku wargeliyey inuu bishan amaha inuu ku rabo ku baxo, inkastoo Ralph uu leeyahay saddexdeeda gool hay waan u baahanay, cid bixaysa ma laha. Dean wuxuu leeyahay waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya. Dean wuxuu arkayaa Degay baryaha inuu khatar noqdayo, oo Degay masterku gamaha ma ahan, master safe ayuu noqday ayaantaano. Ninkan uu booska ag helin buu ogyahay. Marka World Cup-kii baana soo socday, ninkan fursad inuu helo buu doonaya ku ciyaare. Henderson laguma darin, xataa keed kumanu jirin ciyaartii Aston Villa, taasoo shaki badan dhalisay, inkastoo Ralph uu sheegay ciyaartoyga inuu jirnaa, laakiin mar dambe waxaa la ogaaday inuu ciyaartoyga dhowr isbuuc ka hor buu yiri waan baxaya. Marka ninka kan Man United wuxuu ku wargeliyey in uu kooxda ka baxo. Marka wuxuu leeyahay anuu keed ma ku jiray. Midda kale, Arsenal waxaa loogu baaqayaa la leeyahay war hawsha Vlahovic dhameeya. Arsenal ogtiir ayaantan Vlahovic, Vlahovic, Vlahovic baa ku dhacay. Walaa Arsenal dhedheela umalaysin kooxda sanadkii suuqii lasoo dhaafay Premier League lacagaha ugu badan suuq ku bixisay bay ahaayeen. Haddaad is leedahay Arsenal waa shit, Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu taajirsan Premier League ee madaxdan Mareykanka isdabaalina mooyaane, yaa dadka ugu taajirsan dunida ku jirtaa Gunners. Vlahovicna Arsenal waxay ka dhabayn karaan baa lagu leeyahay inay bishan qaataan. Haddaba Arsenal waxaa kula talinaya ciyaartoogoodii hore Nigel Winterburn oo taageero weyn u ahaa ninkan Vlahovic ayaa kula talinaya Arsenal ninka kan bishan ay qaadato. Welina warka ugu dambeeyay maanta waxay lahaayeen Gunners waxaa ka go'an baa leeyahay bishan inay qaadato ninka kano, inkastoo Fiorentina ay ninkan ku costay lacag dhan 58 milyan, laakiin Arsenal heshiiska waxa u fududayn doona ciyaartooyga kale lagu magacaabo Torreira oo isna halkaas mari doona. Xataa ninkan wuxuu dalbaday mushaaraad 300,000 isbuucii. Marka ninka kan oo Arsenal u ciyaari jiray wuxuu leeyahay aniga Arsenal ninka u fiican wuxuu leeyahay waa Vlahovic. Ninkaas ma aragtay buru si kasta goosha loo dhalinayaa, penalty wuu ku fiican yahay. Wuxuu leeyahay darbad bidxayd oo saaruuq ah. Anigu waxay la tahay Arsenal ninkaas inay bushgarayso oo yacni ninkaas inay qaadato, wuxuu noqon doonaa saxiix mataqaanaa fantastic ah oo aad loo xiiseeyo. Midda kale, isagoo ka hadlayay Dominic Calvert-Lewin iyo Alexander Isak oo Arsenal plan B u ah hadday ninkan waayaan, ayuu sheegay in labadaas nin ay ku adkaan karto xilli ciyaareedka in 20 ay dhaliyaan. Vlahovic midaa wuu samayn karaa buu leeyahay. Marka Arsenal waxaa loogu baaqaya leeyahay war ninkaa Vlahovic hadaad kaysataan, yaa dad badan waa waalaysiin. Haddaad Bukayo iyo Lokonga iyo Martinelli dadku waalaysiine, haddaad Vlahovicaysan, Vlahovic waa kee? Waar marka laga tago Lewandowski sanadkan 2021 dhamaanay, marka Lewandowski laga tago waa ninka labaad ee Yurub ugu gool badnaa buu ahaa. Anigu ninka batiis weyn tahay weeyaan, ciyaar badan malaynaysa. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah waaryaha Roberto Carlos oo miyaa David Beckham ka caraysiinaysa. Legendka Brazil Roberto Carlos ayaa si yaab ugu magacaabay John Terry inuu yahay ciyaaryahanka ugu jecel badan yahay Ingiriiska u dhashay. Ya inkastuu kasoo garab ciyaaray David Beckham iyo Michael Owen iyo ninkii la oran jiray maxaa ridayay Jonathan Woodgate. Xataa Beckham oo 4 sano ay soo wada joogeen caasimadda Spain ee Madrid, welina ay kooxdii Galacticos-ka ay isla ahaayeen ee laacibiinta badnayd, xataa La Liga ku guuleysteen 2007-dii, ayuu haddana wuxuu leeyahay anigu ciyaartoyga Ingiriis aan ugu jeclaa wuxuu ahaa buuri, yacni bandhigiisaan u jeclaha uu leeyahay. Inkastoo kaas 4 sano soo jooga, wuxuu leeyahay anigu kaan ugu jeclaa wuxuu ahaa buuri John Terry. Ninkaas wuxuu yidhi wax kala weeyaan buuri. Sidoo kale wuxuu ammaan isna ugu qubeeyey Frank Lampard iyo Steven Gerrard. Marka ninka oo waxaa yaab noqon dad badan ka yaabisay isagoo Beckham isla soo ciyaarayeen 4 sano oo ay La Liga wada ku guuleysteen 2007-dii, haddana wuxuu leeyahay John nin cimadiisa la haysan kara ma wurin Captain John, aniga ninkaas waa ku tuuray cimada, wallahi Roberto cimada ku tuuray Carlos. Labadan odayna wuu ammaanayo Steve-ka iyo wuxuu yidhi laba nin oo balaayo bay ahay Frank. Carlos ayaa Ingiriiska ka hor yimaaday 2002-dii World Cup-ka wareegii sideedamaadka, iyadoo Brazil 2-1 ay ku garaaceen wadanka kan England oo all the way ay ku guuleysteen koobkii shanaad ee adduunka Brazil. Ninkan oo dambeed bidix ku caan ahaa, darbad saar uu gami jiray, ayaa 125 ciyaar u ciyaaray Brazil 16 sano oo uu mataqaana wadankaas soo matalayna. Waxa uu la qaaday laba jeer Copa America, xitaa Champions League buu ku guuleystay tiro saddex jeera. Roberto Carlos ayaa mar ku dhawaaday xataa Chelsea inuu ku biro 2007-dii markuu ka baxayay Madrid, laakiin markii dambe wuxuu iska qabtay dhanka Turkiska iyo Fenerbahce. Ugu dambeyntii Man City waxaa lagu eedeeyey iyagoo gudaha Ingiriiska ka ciyaaro haddana inaanu ixtiraamin ciyaartoyga Ingiriiska. Kooxuhu qaar waxaa lagu eedeeyaa inaanu ciyaartoyga Ingiriiska fursad siin. Waxaa todobaadka Man City kooxdii Guardiola ee caawiyihiisa uu waday Laakiin shaxda odaga iska lahaa Pep. Kooxda Pep waxaa lagu eedeeyay Pep inaanu ciyaartoyga Ingiriiska macnaha muhiimadda aanu siin baa lagu eedeeyay. Roma oo Italy ka ciyaarta ayaa ka ciyaartoy badneed baa la yidhi toddobaadkan. Inta ciyaartoy ay safkood kusoo bilaabeen ayaa ka ficneed lagu leeyahay kooxda dhan Ingiriiska ka dhisan ee Manchester City. Toddobaadka kan Roma iyo xataa waxaa ciyaaray Juventus, sidoo kale Man City FA Cup ay ciyaaraysa. Waxa uu leeyahay marka kulankii Roma Juventus ay ciyaarayeen waxaa ku jiray saddex ciyaartoy Ingiriisa, taasoo ka badan kulankii Man City FA Cup ka ciyaareysay inta ciyaaryahan ay la ciyaarsiiyey. Wallow xataa kuwan ay wadan ajnabi ka ciyaareen Italy ayaa hadda Roma safkoodii saddex nin oo England laga helay. Marka loo fiiriyo Man City safkeeda, Portugiiskaaba ka badanba Ingiriiska oo way ka yatire yaraayeen oo laba nin baa iyanu halkaa ku jirtay. Bal Ingiriiska fiiri raggii ku jiray Roma u ciyaaray: Abraham baa ku jiray, sidoo kale Smalling baa ku jiray, Niles baa ku jiray. Smalling iyo Abraham sanadkan ciyaartoy muhiim bay ka yihiin kooxda Roma. Niles bana isna kusoo biiray, habeenooda ciyaaray. Saddexdooduna markaad fiiriso 46 ciyaar bay u ciyaareen waddanka Ingiriiska isku darkoodu: Smalling oo 31, Abraham oo 10, Niles oo 5. Markaad fiiriso City safkeedii toddobaadka, hal Kyle Walker oo 90 daqiiqo ciyaaray iyo Cole Palmer baa lagu soo bilaabay oo isagu xataa la bedelay daqiiqadii 86aad ee ciyaarta. Marka waxaa City lagu eedeeyey safkeeda inaan mataqaan runtii xataa ciyaartoy Ingiriiska ku ixtiraamino oo kooxdii Italy ka dhisnayd ay ka ciyaartoy badneed toddobaadkan inta la ciyaarsay. Roma saddex bay ciyaarsay, Ingiriis baa safkeeda ku jiray, hal kuwan laba ay ku jireen, inkastoo City laba yaryar ee keedka u fadhiyeenoo. Marka England waxay jeceshahay ciyaartooyga wadankoodu inay qayb ka ahaadaan koox waddan ka dhisan, tiro ciyaartoy fiican ay ku lahaadaan. Marka City iska jira, waaryaha Sheekh Mansuurow, yaanu Ingiriisku ugu kicin. Nabadgelyo.